على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحمد إبراهيم يوسف أحمد جاد iyo barnaamijkeenii alaaba ka daawan jirteen shaashada TV-ga CBA. Maanta insha Allahu tacaala barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalo, toddoba talo ama toddoba qodob oo qofka bini aadanka ah noloshiisa farxad gelin kara, noloshiisa farxad ku abuuri kara. Waxaan ognahay qof kastoo bini aadana adduunyada iyo aakhira wuxuu raadinayaa inuu guulaysto, oo guushuna waxay keenaysaa farxad. Qof warkuu guulaysto, waxaa ugu qaalisan qofka bini aadanka inuu ku farxo wixii uu helay. Farxadduna waxaa ugu qaalisanaya bini aadanka ay u hordayaan inay happiness galaan oo ay farxaan. Haddaba sidee ama qodobada ugu muhiimsan ama ficilada ugu muhiimsan ee noloshaada kugu saacidi karaa inaad farxsanaatid maxay yihiin? Waxaa laga yaabaa ficilo badan ood la timaadin inay noloshaada ka dhigi karaan inaanad farxsanayn. Ficilo badan oo la timaadnaana ay ku abuuri karaan ama ku horsadi karaan inaad farxsanaatid. Farxadduna waa waxyaalaha qofka bini aadanka ay noloshiisa ugu qiimaha badan weeye. Haddaba qodobka ugu muhiimsan ee noloshaada farxad gelin karaya maxay tahay? Waxa ugu muhiimsan, ficilka ugu muhiimsan aad la imanaysid ee noloshaada farxad gelin karaya waxa weeye waa diintan Islaamka weeye. Digriga diinteenna iyo ducadeennu waxay muhiim u tahay qofka bini aadamka farxo. Waxaan ognahay dadku markay cibaado la yimaadaan, digri la yimaadaan, duco la yimaadaan, Ilaahay ku xurmaan, farxad badan bay dareemayaan. Farxadda waxay noo haysaa digrigeenna iyo ducadeenna iyo Ilaahay ku xidhnaanteenna iyo cabsida Ilaahay ku xidhnaano. Qofka Ilaahay ku xidhnaadaa noloshiisa farxad wanaagsan oo qurux badan ayuu ku noolaan karayaa, nolol dayiba oo macaan buu ku noolaan karayaa. Ilahay baa Qur-aankiisa subxaana wa tacaala ku yidhi: "Man camila saalixan min dakarin wa unsa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiban walanajziyannahum ajrahum biaxsan ladii kaanuu yacmaluun." Qofkii camal wanaagsan la yimaada, waxaan ku abaalmarin doonaa inuu nolol wanaagsan oo dayiba oo macaan oo happiness ah inuu qofku noolaan karo, aakhirana lagu abaalmarin karo meesha ugu wanaagsan. Dhinaca kale, qofka aan la iman digri iyo duco iyo wanaag ku iman, aayaad kale Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamaya: "Man acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala lima xashartana acmaa," ila aakhir alaaya. Aayaadkan Qur-aanka kale waxay sheegayaan qofka hadduu dikriga iyo ducada iyo Ilaahay kuxidhnaanshiisa ka jeesto, nolosha lagu ciriiriya. Haddii nolosha lagu ciriiriyona, farxadi ma imanayso. Marka farxadda koobaad iyo reereynta koobaad iyo happinesska wanaagsan qofka bini'aadamka wuxuu ka heli karayaa ku-xidhnaanshaha Ilaahay, digriga Ilaahay, ducada Ilaahay, afcaal wanaagsan oo Ilaahay ku raaligelin hadduu la yimaado, wax dhibayaa ma jiraan. Qodobkeenna labaad ee muhiimka u ah ee kaa dhigi karaya inaad nolol farxad leh ku noolaatid waxaa weeye, qofka bini'aadamka ay wax loogu talagalay inuu wakhtina shaqaysto, wakhtina cibaadaysto, wakhtina uu seexdo. Inuu qofku seexdo xilli ku filan ayaa iyadana muhiima. Waxaa la yidhahdaa qofku inuu seexdo ugu yaraan 7 saacadood ilaa 8 saacadood. Waxay keenaysaa hurdada, waxay keenaysaa qofka bini'aadanka inaanu wax diiqiya ama wax cidhiiri kale aanu geli karin. Marka hurdo ku filan, aan kuna badnayn kuna yarayn, ilaa 7 saacadood gaadhaysana inuu seexdo oo xilliga loogu talagalay uu seexdo, sababtoo jirhkeenna ayaa u baahan, nafteenna ayaa u baahan, nafteenna xaq bay nagu leedahay qofka bini'aadamka inuu seexdo. Marka hurdo fiican ku filan oo aad seexataa waxay qayb muhiima ka tahay, sida la sheegay, waxay qayb muhiima ka tahay inaad noloshaada farxad ku noolaatid. Daawada, qodobkeena saddexaad ee muhiimka u ah ee kaa dhigi karaya inaanad farxad ku noolaatid waxaa weeye, sida la sheegay, qofku bini'aadanka ay wuxuunu ku xidhannahay warbaahinno kala duwan. Maanta caalamku waa caalam technology ah. Adduunka wax kastoo la sheegay qofka si yaroo fudud ayay kusoo gaari karayaan. Marka waxaa qurux badan qofka bini'aadanka inuu ku xidhnaado adduunka, waa sax, laakiin waxaa qurux badan inuu waxyaalaha uu wado inuu ku sameeyo Warar fara badanna aanu qaadan, aanu isku xad dhaafin. Wax kasta oo social media lasoo dhigo, war kasta inaad dhegaysatid, adiga dhib bay kugu keeni karaysaa, tabartaadii bay yaraynaysaa, fakarkaagii bay dilaysaa. Marka waxaa qurux badan, si la tijaabiyey, inuu qofka bini aadamka iska yareeyo wararka faraha badan uu dhegaysanayo. Wararka faraha badan ee uu dhegaysanayo, waxaa laga yaabaa warar fara badan oo noloshiisa dhib ku abuuri karta inuu dhegaysto, warar fara badan oo noloshiisa cadho iyo dhibaato gelin karta keenta. Wararka aad dhegaysanaysid u meelday, wararka aad dhegaysanaysid ha noqdaan warar noloshaada iyo isbeddelkaaga la xidhiidha. Iyo haddaad dhegaysatid wararka xunxun, taasna waxay keenaysaa inaad carootid, waxay keenaysaa noloshaadina inaanad raaxad dareemi karin. Marka qofku inuu qiyaaso inta uu war dhegaysan karayo, wax dhegayso, laakiin hana badin, hana badin oo xadkii loogu talaga dhaafin. Waxyaalaha aan noloshaada iyo nolosha bulshada u fiicnayna dee ha dhegaysan. Taas weeye. Taas waxay kaa hortagaysaa inaad noloshaadii ku noolaatid ee farxad. Wararka faraha badan inaad noloshaadii farxad ku noolaatid oo maskaxdaada ay lisan weydo. Daawada, qodobkeena afraad aan kusoo qaadanayno, sidee ayaad noloshaada farxad ugu noolaan karaysaa, waxaa weeye ficilka afraad: la saaxiib, la soco, noloshaada ku ilaali dadka wanaagsan. Dadka wanaagsan noloshaada ku ilaali, asxaab wanaagsan yeelo, asxaabta wanaagsan ee kheerka raac, dadka wanaagsan ee ahlu kheerka ah, ee wanaagga leh, ee mufakiriinta ah, ee wax soo kordhinaya, noloshaada kugu biirinaya, ee noloshaada ku dhiirigelinaya, ee caqabadka noloshaada haystaa kaala talinaya, ee wax kugu taraya la saaxiib. Dadka wax ku yeelaya ee noloshaada ku abuuraya waddada xun ka tag, ha raacin. Noloshaada ku ilaali subxo wanaagsan ama asxaab wanaagsan ku ilaali. Asxaabta wanaagsani waxa weeye noloshaada wax badan bay ka bedelayaan, hiil iyo hoob isla garab taagayaan. Dadka maskaxdoodu inta badan togan tahay ee dhinaca wanaagsan wax ka arka. Nolosheennu iska inta badan imtixaan bay leedahay. Wixii soo dhacaba, saaxiibka wanaagsan wuxuu keenayaa inuu dhinaca wanaagsan kaa tuso. Dhinaca wanaagsan markuu kaa tusana, inaad xal degdega aad gaari karto. Laakiin hadduu wixii kasta ood qabanayso noloshaada la xiriira dhinac xun kaa tuso, taasina waxay keenaysaa inaad meel gaari kara weydo. Ku ilaali asxaabta wanaagsan iyo dadka wanaagsan inaad la saaxiibtid, raacdid, rafiiq la noqotid. Taasuna muhiim waxay u tahay inay dee wax badan. Iska ilaali dadka negatifeka ah ama sida taban inta badan wax u fakara, dhinaca wax ka eega, sababtoo adigana caajis bay ku gelinayaan, farxaddaadina way kaa dilayaan. Wixii aad qaban lahayd ee noloshaada wax ku wanaajisan lahaydna ma iman karayaan. Qodobkana shanaad ee, daawada, ee muhiimka u ah saad noloshaada farxad ugu noolaanaysaa waxa weeye: maalin kastoo qorrax soo baxdo oo cadceed soo baxdo, wax wanaagsan qabo, wax muhiima qabo, wax macnale qabo. Maalin kasta oo cadceed koo soo baxdo, kuu dhacdo, waxa weeye waa inaad wax wanaagsan noloshaada kusoo biirisaa. Qur'aan akhrisataya, sadaqa bixisaya, wanaag ka shaqaysaya, dad wax bartaya, noloshaada wax uu muhiim u samaysaya. Maalin kasta qorax soo baxdo, wax achievement oo wax qabada oo macna leh samee oo if iyo aakhiraba ku anfacaya. Taas waxay kugu ilaalinaysaa noloshaada inaad faraxsanaatid oo aad daawatid waxyaalaha wanaagsan eed bulshadaada iyo noloshaada u qabanaysin. Qodobkeena lixaad ee isna muhiimka u ah saad nolol farxad leh ugu noolaan lahayd waxa weeye wax la yidhaahdo inaad inta badan dadka kale ka fakartid oo fakar fiican ka haysatid. Dadkeennu haddaad bulshada cuqdad u qaadin, adiguna cuqdadu baad qaadaysaa. Dadka u malee mala fiican ka malayso. Dadka kugu xeeraysan, dadka bulshadaada la nooshahay, dadkaad wada shaqaysaan, dhammaantood u arag dad wanaagsan, malo wanaagsan ka qaado, malo wanaagsan ka qaado. Sababtoo ah haddaad malo wanaagsan ka qaadan weydin ood malo wanaagsan ka qaadatid, maskaxdaada su'aalo badan bay isweydiinaysaa, deedna tamar badan baa kaaga amanaysaa, deedna farxaddaadii iyo noloshaadii way. Laakiin dadka u arag, u fahan, malo wanaagsan u qaado oo dhinaca wanaagsan ka arag. Haddaad laakiin dhinaca wanaagsan ka qaadan weydin, aduunbay dhibaatada kugu soo noqonaysaa, aduunbaa maskaxdaadii dhibaato iyo problem ku furaya si aad uga fakaraysid dadka iyo dhibaatooyinkooda iyo waxooda. Marka dadka wax wanaagsan ka qaado oo u fahan oo qaado. Qodobkeena toddobaad barnaamijkeennan maanta waxa weeye noloshaada bini aadamka Ilaahi subxaana wa tacaala abuuray dee isku heer nolosha maaha, isku dhaqaale maaha, isku cilmi maaha, isku darajo maaha, isku ubad maaha, isku shaqo maaha, way kala duwan yihiin. Mar walba halkaad taagan tahay ku qiimee dadka kaa hooseeya, ku qiimee dadka kaa hooseeya. Diinteennuna way noo tilmaamtay: ha eega dadkaa sarreeya, laakiin eeg dad kaa hooseeya. Haddaad ugu caafimaad qabtin, dadaan caafimaad qabin baa jira.
Aduu haddaad wax baratay, dadaan waxba baran baa jira. Aduu haddaad nolol haysatid, dadaan nolol haysan baa jira. Darajada kaa hooseysa eeg. Taasina waxay ku farxad gelinaysaa inaanad noloshaada ku qancdid oo halkaad joogtid maanta aad ku qanacsanaatid, dabeedna aad adiguna bilowdeen inaad hore uga sii dhaqaaqdid, wax ka bedeshin. Maanta barnaamijkeennii waa ka daawanaysa shaashadda TV-ga CBA. Anuu Axmed Ibraahim Yuusufa iyo Cabdirasaaq Baradho oo duubistii iyo habeyntii barnaamijkan lahaa, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.